Warmurtiyad xambaarsan qodobo kala duwan ayaa laga soo saaray shir lagaga hadlayay amniga badaha Somaliland, kaasoo labadii maalmood oo u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa, islamarkaana ahaa shir 3 biloodla oo ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland. Sida lagu sheegay warmurtiyeedkaasi, kulanka ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta xaaladaha isbedelaya amniga badaha, iyadoo si gaara loo eegay khataraha soo kordhaya iyo baahida loo qabo in la xoojiyo iskudubaridka heer qaran si looga jawaabo isbedelada heer gobol iyo heer caalami ee saameynaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ay leedahay xeeb uu dherarkeedu ka badan yahay 850 kilomitir, taasoo muhiim u ah marinada ganacsiga caalamiga, waxaana ay Somaliland tahay goob istaraatiijiya oo muhiim u ah sugidda xasiloonida badda. Sida warmurtiyeedkaasi lagu sheegayna, ka qaybgalayaasha waxay isku raaceen muhiimadda ay leedahay adkeynta iyo dadaalada joogtada ee Somaliland ku wajahayso la dagaalanka argagixisada, dembiyada xuduudaha ka gudba iyo shabakadaha tahriibka iyo dembiyada kale ee badaha ka dhaca. Ka qaybgalayaasha shirka oo ka socday hay'ada caalamiya iyo kuwa gudaha Somaliland ka dhisan ayaa waxay muujiyeen sida ay u kordhayaan arrimaha kakanaanta ee amniga badaha saameynta ku leh, taasoo ay sabab u tahay isbedelada juqraafi siyaasadeed ee saameynaya marinada ganacsiga caalamiga, iyadoo la isla aqoonsaday in arrimahani ay si toosa u taabanayaan amniga gobolka iyo isku socodka ganacsiga dunida, taasoo muujinaysa baahida loo qabo in si isku mida loogu diyaargaroobo loogana jawaabo. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay xoojinta la shaqeynta iskaashi ay la leedahay dalalka gobolka iyo kuwa caalamiga si loo ilaaliyo badqabka iyo ammaanka marinada ganacsi ee muhiimka waa dunida. Sidoo kale waxay dowladda Somaliland sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta xorriyadda maraakiibta ka gudbaya marinada badda iyo xoojinta iskaashi ku dhisan is-ixtiraam, ilaalinta sharciyada caalamiga iyo danaha wadajirka la wadaago. Sidoo kale qodobada kale warmurtiyeedka lagu sheegay waxaa ka mid ah in la isla qaatay in la xoojiyo nidaamka ogaanshaha xogaha aagga badda, iyadoo la hagaajinayo wada shaqeynta hay'adaha dhexdooda, lana kobcinayo habka isweydaarsiga xogta, iyo in si wada jira looga jawaabo khatar kasta oo soo baxda, taasoo saameyn ku yeelanaysa amniga badaha iyo isku socodka ganacsiga caalamiga. Ugu dambeyntii warmurtiyeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey in Somaliland ay dib u cusboonaysanaysa si ay uga go-an tahay xoojinta amniga badaha, sare u qaadista deganaanshaha gobolka iyo xoojinta kaalinta ay ku yeelanaysa dadaalada wadajirka ee lagu ilaalinayo biyaha caalamiga ee lafdhabartu ah ganacsiga adduunka. Shirkan oo ah mid saddexdii biloodba mar la qabto ayaa waxaa si weyn doorkan loogu saaray diiradda sida ay Somaliland uga go-an tahay ilaalinta amniga badaha, xilli isbeddello waaweyn oo saameyn ku yeelan kara amniga badaha ay ka dhacayaan caalamka, gaar ahaana dagaalka ka socda Bariga Dhexe.